Magacaygu waa Injineer Xasan Cabdiqaadir Faarax oo ka tirsan shirkadda Gondogooye. Waxa weeye dalaa kuuraya gobolka Mudug, maxkamadda waxa weye gobolka Mudug meesha laga dhisayo ahaan jidhayna gobol guriga gobolka oo hore. Annagu ka shirkadda ahaan sidii nolol ka bartay, waxa weeye dilaahay kuuroyahay, waxaan fulin doonaa mashruucaas maanta nala ku wareejiyey oo waxa weeye dilaahay kuuroyahay. Shalay waxaan joognaa iyadoo la dhagax dhigayo, madaxweynuhu dhagax dhigayo. Maantana waxaan joognaa iyadoo dadkii deganaa laga saaray oo waxa weeye dilaahay kuuroyahay guryaha burburintoodii ka dhisnaayoo hore oo oldhiga ahaa la bilaabay burburintoodii. Shaqadiina annaga gacanteeda ay ku wareegtay. Barrina waxa weeye waxaan rajaynayaa iyadoo waxa weeye dilaahay kuuroyahay halkaa guri qurux badan oo aan ilaalinay tayadiisa iyo waxa weeye dilaahay kuuron yahay dad xirfad leh oo shaqadaa qaban karo oo ka bixi karana, waxa weeye sidii nolol ka barto shirkadda looga bartay aan waxa weeye keennay oo ay fuliyeen shaqadaas, in berrina la kala wareegi doono. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye dilaahay kuuron yahay waxaynu sugaynaa waa maalinta xigta oo waxa weeye dilaahay kuuron gurigaa la xarig jarayo.
Xaruntii madaxweynaha dowladda Puntland uu ka dhagax dhigay xarunta loo dhisayo maxkamadda gobolka Mudug. Waxaan si rasmi ah meeshii loogu wareejiyey kambanigii Gondogooye, aanu leenahay Gondo Kabe insha Allah, oo dhismahan iyo qandaraaskan qaatay. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo shaqo hufan, ammaano leh, quality-geeda leh, oo ay ilaalinayaan mas-uuliyaddaas iyo ammaanada loo dhiibtay, ayagoo ka duulaya xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Cid kasta oo adinka idinka mida waxaa laga dhigay raaci, waxaana la su'aali doonaa adduun iyo aakhiraba wixii raaciga looga dhigay. Marka insha Allah waa la idinkula xisaabtami doonaa. Waxaana rajaynayaa dhismo hufan oo quality-giisa leh oo dhammaystiran inuu laydinkala wareegi doono insha Allah. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu nagu simo maalinta sidii madaxweynuhu uu u dhagax dhigay oo u xarig jari doono 100%. Waana kaga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland dhismahan halkan uu ka dhagax dhigay, kaasoo daba socda dhismayaashii hore oo dowladdu ay ka fulisay gobolka Mudug. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Kambanigana waxaan rajaynaynaa inay shaqadooda iyo waajibaadkooda ka soo baxaan. Bulshadana waxaan kula dardaarmaynaa, faraynaa inay la shaqeeyaan, si hufan ula shaqeeyaan.
Maanta waxaan joognaa xaruntii hore ee maamulka gobolka Mudug oo madaxweynaha dowladda Puntland safarkii halkan ku yimid uu ka dhagax dhigay gurigii garsoorka gobolka Mudug oo maxkamaddii gobolka Mudug halkan laga dhisi doono iyo guud ahaan bahdii garsoorka. Gurigan muddo dheer waxaa ku shaqaynayay maamulka gobolka Mudug sidaa ogeedeen. Markii maamulka xarun kale loo dhisay baa halkan waxaa loo qorsheeyey inay degaan maxkamaddii ciidamada gobolka iyo garsoorkii gobolka Mudug iyo wasaaraddii haweenka oo iyaduna halkan dhex degan. Wixii kaloo dhuloo halkan ku soo harana insha Allah waxaa ka faa'iidaysan doona hay'adaha kala duwan ee dowladda oo gobolka ka howlgala. Dhagaxdhig dabadeed waxaan sugaynay halkan inuu dhismihii ka bilowdo. Runtii shirkad ee Gondogooye la yidhaahdo gobolka Mudug iyo Puntlandba wax badan ka qabatay oo aan ku kalsoonahay shaqadeeda iyo howlaha ay dalkan ka hayso baa gacanta ku haysay. Weli waxaa ku harsanaa qeybo ka mid a gobolka oo xogeyntiisu halkan ku shaqayn jiray iyo dad kaloo halkan deganaa. Intay dadkaasu halkan ka guurayeen oo ka diyaar garoobayeen oo annaguna aan maaragtay dhex joognay, maanta Ilaahay mahadii waxaan arkaysaan dhabarkayga ka muuqda in la duminayo xaruntii hore gobolka si looga dhisay gurigii garsoorka aan naqshadiisa ku aragteen dhagaxdhiggii madaxweynuhu halkan ka sameeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha runtii inuu wax badan ka qabtay gobolkan, xarumihii dowladda isbeddel badanna uu ka muuqdo. Wasiirka maaliyaddana waa u mahad celinaynaa, runtii door weyn buu ku lahaa guriga garsoorka in halkan laga dhiso. Dhulkii dowladdaa la dhisayaa, lacagtii dowladdaa lagu dhisayaa, canshuurtii shacabka laga qaadaya waxaa lagu celinaya in iyaga loogu adeego. Waa ogtihiin maxkamadda duruufta hadda ay ku shaqaynayso iyo meesha ay ku taallo inaysan ku habboonayn garsoorka gobolka, dadka ay u adeegaysa iyo dadka adeegayaasha bulshadaaba inaysan runtii ku habboonayn. Waxaan rajaynaynaa 6 bilood kadib inaan arki doonno garsoorkii ku shaqayn doona xarun waasac oo ku filan dadka ay u adeegayaanna si fiican u wada qaado.